Shirkadda oomada ee Faskalin.
Furuuryaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmay fallis waa dhagdhag weeye, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugayay fursadayda weeyaan Faskilin ooman faaraxow hele ka fogo fanfaniinka farxad iyo dabaaldega.
Kulan waxaanu wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaanu wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sannadda 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxay maanta soo gaareen magaalada Beledweyne, iyagoona kulamo la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaad maqli doontaan. Maalinimada beritaa waxaa lagu wadaa in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay ku dhawaaqdo muranbadeedka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Haddii maxkamadda Soomaaliya ay u xukmiso, maxaa caqabada ay kala kulmi kartaa waddanka Kenya? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad maqli doontaan. Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay maalinta dhimirka adduunka, iyadoo ay ka qayb galeen dhakhaatiir ka socotay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabelle. Ururka Midowda Afrika waxay go'aansadeen in Howlgalka Midowga Afrika ee haatan ay ka fuliyaan Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM loo bedelo mid markaasi ay iska kaashadaan Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ay ku midaysan yihiin si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu kulan uu la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka oo ugu horeeyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan. Waxyaabihii uu madaxweynaha uu kala hadlay ayaad dhegaysan doontaan. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Boqolyow qabo haddii lagu yiri batrool badan baa halka ku jira, biyaha aniga iskale. Boqolyow qabo haddii lagu yiri batrool badan baa halka ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la weydmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caaw waxa uu noqonayaa Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan, iyagoona halkaasi si wadajira ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Soo dhoweyn kadib wafdiga madaxweyne ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, isagoona halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan.
Runtii wax badan waa maqneed magaaladan, sidii aad uga tagto hadda wax dhibaato iyo wax ka hadlaayo ma lahan. Waxyaalihii oo noo qabsoomayna kulleyta waa laga wada tashan doonaa insha Allah. Waxaan kaa rajaynayna wixii hadda ka dambeeyo nabadoonnimadaadii madaxweyne inaad bilowdid. Wax badan waa laysa soo jiijida. Waxaan rajaynaynaa inaad horkacdid oo madaxweyne aad si nabadoonnimo ah wax walba aad kusii dhamaysid insha Allah. Waa kaa rajaynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa shaqooyinka xagga kasoo qabatay oo wax badan lagugu ammaanay. Runtii dad badanaa waxay dhihi jireen aan kula kaftame madaxweyne ku-xigeen, saan uma malaynaynin runtii madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen dadkiisa og go'aankiisa leh jecelna maaragtay Hirshabelle inuu isku wada inuu yahay. Waxa dhimana waxaan kaa rajaynayna inaad dhamaystirtid. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga doorashooyinka oo hadda marti noo ah, xildhibaanada Hirshabeelle, wasiirada, dhammaan ururka dhallinyarada, waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, madaxweyne soo dhowow. Intaad naga maqneed alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicannahay, nabaddu waayo wadanka wax dhibaata kama dhicin, aad baan u fiicannahay. Adigana kolba insha Allah intaasaad un dadka la qabtaa insha Allah haddii Ilaah raado. Soo dhawaa madaxweyne, soo dhawaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenada heer degmo, sanatarka yara dhalinyarada mudane Shacbaan, guddiga martida ah ee awal noo joogay, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii hore, xildhibaanada Hirshabeelle, meediyaha iyo amniga intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne kusoo dhawow magaalada Beledweyne oo u diyaar ah wax kasta oo la raba in laga qabto. Waxaan ku faraxsanahay inaad shaqo noogu maqneed. Waxaan kugu soo dhaweynay kaliya laab. Waxaad nagala qabsan doontaa shaqada hadda meesha ay noo joogto. Aada u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaanada, wasiirada iyo marti sharafta kale dhammaan, assalaamu calaykum. Islaan kadib aniga ee meeshaan meesha kow aan musharaxnimadeedii ay ka bilaabatay dadkaana dadkii ay sida weyn ii taageerayay oo inta badan aan niyadda ku hay waa marka aan campaign ku jiro. Marka markastoo xoogaa isdhahaba campaignkaaga kugu adkaaday, maxaada kugu adkaatay, markaan arka taageerada magaalada igu soo gaaraysay, anigana waxay ii ahayd hididhiile iyo maxay ahayd mataqaan garab istaag. Marka waxaa waaye taageeradii hadda campaignka waa iga dhammaaday. Campaignkayga waxaan rabaa inaan u bedelo shaqo, adinkana taageeradeedana waxaan rabaa la shaqayn inay igu bedeshaan. Waa ogahay waxa loo baahan yahay, waa ogaa waxa loo baahan yahay, waa howl culus waa. Anigana waxaan idin ballanqaadayaa si daacadnimo ah iyo mataqaan ammaano ah inaan ku shaqeeyo. Mar kastana waa idin garab taagnaan doonaa, waa idin dhegaysan doonaa, waa idinla joogi doonaa, waa idin kusoo laalaaban doonaa, xafiiska ugu weyn halkan ka furan doonaa. Waxaan rabaa inaan baahideena dhegaysto oo aan u gudbiyo aqalka sare baahideena mar kastaba mataqaana aan baahideena aan la socdo. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Warkan hadda kan kor loo dhigo, kan hoos loo dhigo ka weyn. Waxaan rabaa warkeena inaan hoos iskugu dhigano dhammaan oon mataqaan si hoos u hadalno. Microphone war laguma soo koobi kara, waa ogtiin, saxaafadana war lasuma marin kara. Marka hoosaan u wada hadlan doonaa insha Allah, qof qof aan u hadli doonaa, waa wada shaqayn doonaa 4ta sano soo socoto. Haddaba nin dhexdiina taagan oo mataqaan in dhex taaganayo kheyr badan in rajaynaya kulligeen saas nool.
Qaybihiisa odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, xildhibaanada stateka dhammaan, marka dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan filayaa hadda waa un soo dhoweyn wax badanoo hadda aan korun iraahdo oo badani noogama kaa dambeyn. Guddiga doorashooyinka nooga kaa dambeeyo shalay noo yimid. Waxay nala ahayd farxadii waa naxdin bay noo ahayd, yaa farxadii Waa naxdin baa la yidhaha maraha qaar moogtaadi wax dee aad u dareynaysa hadday si gaaban kaaga hor yimaadaan waad ka yar naxaysaa moogta. Marka saasay nagu ahaayeen imaatinkoodu. Shalay waxay naga gaartay intaa sanaadiiqda laga keenayo intaa joogaysaan. Marka madaxweyne soo dhawow, dee waxay ila tahay wax badana naguma kaa seeganayn. Senatarka cusub ee maanta inoo yimid na dagaal dheer inuu soo maray waan ognahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa dagaalkii labaadee markii Jarmalkii iyo Ruushka isku ayaa nin la dhihi jiray inuu Lenin ahaa inuu ahaa maqan ayaa jenaraal ahaa. Waxaa la yidhi maanta ma faraxsanida, waa sidee? Markaasuu yidhi guul anigu aan keenaa nin kale sheeganayaa maya, ma farxi karo. Macnaha si caadiya dagaal u dhacay, marka yani wuu guulaystay, inuu farxaa la rabayno ma rabina, wuxuu rabay mid inkaari dhacdo oo laysmari waayo oo laysku gurigeed bo'o oo la yidhaahdo waree dhaliilan uu kaalay ee dibadeed cilmi uu asagu keenay, waana ninka keenay marka walantiiradu dhammaato in taangiga bacad la saaro, meel taagaa la saaro si walantiiradu marka 90 digri ayaa la isticmaal ayaa hadda la isticmaalaa soo ma. Waxay la tahay marka maanta maalintii farxaddaad joogtaa yaa ayadoo aan farxad lahayn oon kaari taagantahay anuu kaaga soo tegey Jowhar kaaga soo tegey yaa maanta marka maalin oo la hoogoo la baay maahe, waa maalin farxadeed. Soo dhawow baan ku leenahay. Talena waxaan kugu siinayaa oday ay wax badan ka soo jajabeen aan ahayo muddo dheeraan ku soo jiray MB iyo arrimihiisa iyo waa garanayaa. Niyo waxaan kugula talinayaa mucaaradka fog xuquuq buu leeyahay, muxaafidkuna xuquuq buu leeyahay, dhadhaxaadku waxaa male cidiba uma joojiso. Haddaan lagu badinna mucaarad ha aadin, haddaan lagu badin dheriga ninka u dhow noqo. Tale intaasaan kugu leeyahay. Yaa siyaasadduna qaraabo ma leh, kanaa inadeera ma leh, kanaa reer hebela ma leh, interest waay. Laakiin interestigu ma aha mid aad maanta meel yar la aadee, waa mid future-ka ah, waa mid caama, waa mid inta adiga inaan fahmi kartana waa filaya nin oday oo soo dhawow baan ku leeyahay. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waa kan Beledweyne. Waxay ila tahay dadku intii hore waa ka yar cayilan yihiin siday nimankan u yimaadeen. Ya intii hore waa ka yar buurbuuran yihiin. Waa maxaan ku yidhahdaay, waxay ila tahay sidii hadda aad nooga tagtay iyo sida hadda muraalku yahay waxbaad moodaa. Marka kolley markaad ilaa maanta iyo caawa iyo nala kabtantooda carrada eegtana comparison baad samayn doontaa, barbardhig. Waxay ila tahay barbardhigaani wax badan ka soo bixi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana kasii horeeyey mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale ururo bulsho oo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dhinaca kale, Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, isagoona caawa kulamo la qaadanayo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Yuusuf Dabageed ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin, aadaan idigu mahad celinaa. Waxaan idiga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad guddiga doorashooyinka shal u soo dhaweyseen. Waana ogahay dadku waxay leeyihiin qofkaad aragtaaba oo ku salaamaa, waxuu raba ha ahaado, magacuu raba ha lahaado, meeshuu rabaa kaa soo waco, Beledweyne doorashadii ma ka dhiciy kuleeyihi, Beledweyne dhibaa ka jiraa laleeyahay, doorashadii ma ka dhiciy kuleeyihi. Annaga dee meeshaana waa ogtihiinoo dadka shacabka qaarkiis ama dadkii maaragtay siyaasiyiinta qaarkood ayaa nimba geed taleefonkiisa iska surana. Haddaan ree hebelnahay waxaas yeelaynu leh, qof la joogtaba le geedu taleefonkiisa surto waaya. Bulshadii marka miidiyaasay iskala socotaaye, miidiyaasa waxa loo qabaa meeshaan in lagu hoogo oo lagu ba'ay. Waxaan idiga codsanaa horta oo maamulka gobolka oo guddoomiyuhu hore ka codsanaa guddigan inay magaaladan amnigeeda afarteeda xaafadood ay ku soo wareejiyaan, soo tusaan guryaha ku yaala, shacabka jooga, nabadda taalla. Dee meel aan hadda khatar haddii qof wadaa qof wado dadku egoo laga aqoonino khatar waa keeni kariyaa.
Niyogani ka dhacdaa argagixisada caalamiga ahu meel kastay joogtaa. Waxaa la yidhi reer hebel iyo reer hebel waxay iskaga uur yihiin, hal qodobaa ka jiraa la yidhi. Ilaahow roobkeenay iskaga uur yihiinaa la yidhi. Laba qoloon hadda magacona sheegi. Hadda waxaan leeyahay reer Beledweyne fikir kastaa kala qabaano, dadka siyaasiyiinta fikir kastaa kala qabaano, laakiin waxa laga midaysan yahay waxa waaye Beledweyne in doorashadu ku dhacdo. Arrintaas geeya in meeshaan doorasha ka dhici karto oo dadkeedu u bisil yahay, oo waxaa la yidhi weel weelaan caana aan weelkooda la cugan lama cabaa la yidhaahaa. Dadkan huteelada u samaysteen aad aragteen, guryaha u samaysteen aad aragteen, maqaayada u samaysteen aad aragteen, say ugu talagaleen in meeshaan doorasho ka dhacdo oo dadka Soomaaliyeed oo deegaankan ka soo jeedo oo kuraastoodu taalla ay iskugu yimaadiin, amnina ku helaan. Inaad ogaatiin, kadibna waxay idila tahay aad nagu soo celisiin oon iska warsanno oo walaxaan isla ognahay miidiyahaas kala sheegnaa loo baahanya. Haddii Ilaahay idmo, magaalada laydin soo marsiina. Shalaad timideen, dabcan maanta waa joogteen aan u malayna. Inta kaloo waqtigiinu leegyahay adinkaa og, intaasaad magaaladu waxay tahaad ogaa doontiin. Kadibna annaga waxaan idinla og, waxaan aan gaar u ognahoon idinka ognahay oon xod ogaalnimo ahaan idin siin doonnaa haddii Alla idmo. Sidaasaana ku wada shaqayn doonnaa haddii Alla idmo. Nimanka ciidanka ahaan la hadloo hayaa, nimayahow saraakiilaad tihiin, saraakiil dowlaad tihiin, alif qabiil ma bixi karo. Xidigaha aad xiran tihiin iyo mushaarka aad qaadatiin iyo dowladnimada aad haysatiin qabiil ma bixi kara. Dowladnimada ilaadinada loo baahan yahay. Waxaa nin dhur lahaa isku hela aan ka wadaa laf dhuuxle iyo laba dhagax. Nimayow hadda waa is ognahana haddii lagu yidhaaha la yidhi ceebna maahan, ammaanna maahan, waayo wixii jira waa la ogyahay. Aniguna hadda waa is ognahay meeshaan waxa dhan lahoo waa is ognahay. Waxaan ka wadaa waxa dhan lahoo oo dhaqaalaahoo oo askarigu qaato adikaa iga og say ila tahay in la dhowray u baahanta. War meeshaan deegaankan amnigiisii adinka ah, dadkaan adinkaa askartiisii ah, adinkaa ciidankiisii ah, saraakiishiisii ah. Waxaa loo baahan yahay amni inaad ka shaqaysiin. Waxaa la yidhi umul wixii u roon aa ilmeheedu u roon. Waxa deegaankan iyo dadkan u roon aa idin roon, nima yahabow. Haddii kale laakiin haddii oo waxyaabada isla ognahay ay lala fiicnaadaan, adinkana idiidan maaha, adinkana idiidan maaha, deegaankan iyo dadkaana u dan maaha. Deegaankan iyo dadkaana inay hormaraan, ay wax noqdaan oo cid kasta ay soo jeclaatay soo aado, waxaa ka horeeya hal qodob. Halkaas qodob hadda kuwad ugu xidheen muxuu yahay? Halkaas qodob waa amni. Horta saan wax ku soo saaraynaa meeshiiba amni kuma jiree, ma qofaa qof lacag ka qaadan kara? Adikaan idin weydiiye, qof qof lacag kama qaadan karo. Dowladnimo iyo dhaqaalo iyo waxaad adiku heshiin iyo wax walba dee waa cashuur in la qaadaa loo baahan yahay. Cashuurtana dee qof qof lacag kama qaadan karee. Gudoomiyaha gobolku amarka uu bixiyo qofkii ka hor yimaada ciidan dhagkab soo yaraabgii meeshan laga helo. Hadda ka hor annaga laftayna haddii aan dhalayn lahayn waa laloo soo jeedin karaa. Dhalaysha laynahay inaan aan iska toosinana waa ogolnahay. Adinkana walaalayaalow midaad leedihiin inayad gaar iskaga warsatiin, aniga hadday taasaan idigu samaynaa aad iska toosidiinaa loo baahan yahay. Aniga naftaanuna bilaadanaa nahay, malaa'ig ma nihine. Haddee wax naga qaldan yihiin ood waxaad ka shaqayn laadihiin anugu dhakayn ay tahay, dee noo yeera dadkan haddaan anigaa u oday ah, gobolkan duqaana oday ka ah, waa isku yeeraynaa, waa isku imaanaynaa. Waxaan aan caqabad oo aniga xaggayna anigaa idin ballan qaada in la toosina, waa la toosina. Laakiin waxaan rabaa shacabka reer Beledweyne aadaan ugu mahadcelinaa ay kow ka yihiin odayaasha dhaqanku. Laakiin niman yahow, waana is ognahay, waana is ognahay. Dhib waduhu dadku u egyahay, gabartu gabartay u egtahay dhibka wadaahu, wiilku wiilku u egyahay. Dadka dhibaatada wadaahuna duurkama imaanay, dadkaanay ka farcmeen ama dadkaanay ka soo jeedaan. Haddaad oday tihiin iyo haddaad hooyo tihiin iyo haddaad gabar tihiin iyo haddaad wiil tihiin iyo haddaad ganacsado tihiin, oo qof walba dantiisa gaarkaa u helo. Xagga mugaan joogay waa idiga joogi wayno. Xataa xildhibaanada waxaad gaarsiideen inay sharcigii u dhignaay Ay dumiyaan, ay doorashadii oo socota nalka dimiyaan, ay miiska fuulaan, ay dowladnimadii dhammaadoo wax lagu dhisahay ay ku tubtaan. Waxaas waxaa gaarsiiyey ninkaanu calafkiisa oo heli lahaayoo hadda sida ragga qaarkiisba magaciisa meesha lagama waaynin. Qaylad intii doorasho socotaad qayla dhagaa uga jibideen. War waxaan ma yeelayno, war naftaasaad aad keenteen. Dee xiisada aad ka abuuratay, xiisad bawla aad ka abuuratay. Xildhibaanadii hadda la ganaaxay oo hoolkii baarlamaankii ka shaqaynayeen iyo shaqadoodii laga ceeriye ama laga celiyana, ayagana dib aan uga boogadhayn doonaa haddii Alla idmo, oo waxa loo fiirina buugga naxariista. Laba qodob haddaan miiska soo saarano, midkan heshiiska nahay inaan ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadku hadda inay yidhaahiin qaarkood waxyaabo badan oo siyaasiyaha la isku diiday. Waxaan isku diidanaa dib aan u dhiganaynaa, waqti aan siinaynaa. Meesha kaloo hadda caasimada Hirshabeelle ah oon ka nimid oo gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar oo caasimada aniga noo ah, yacni intaan yacni ka shaqa doorashadaas socto waa ogeedeen. Cawadii koowaad oo beri oo kale doorashada la qabanayna hoobiyaa lalagu bilaabo, hoobiyo cawadabana looguma soo ridin. Nimankii lagu ridaana waa joogeene, meelay lagala soo gaara inay waayin, waayo jid kasta oo Jowhar soo gala 20 kilomitir ciidan alkii.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu ka hadlayay soo dhoweyntii loo sameeyey, waxaana uu caawa kulamo uu la qaadanaya guddiga doorashooyinka, waxaana guddiga doorashooyinku ay galabta ay kormeereen goobaha markaasi loo aseeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Waa tahay, qeybihii dhexe barnaamijka ayaan ku sii shaqeynaa dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Maalinimada berita waxaa markaasi maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ lagu wadaa in xukunka kama dambeesa ah ee dacwadda muranbadeedka u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay soo gabagabayso, iyadoona berita lagu wado in maxkamaddu ay ku dhawaaqdo cidda markaasi sida rasmiga u leh badda markaasi muranka u dhexaysa ee labada dowladood muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku haysteen. Maxkamadda ayaana sidoo kale waxaa markaasi ku sugan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi gaaray maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona markaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norweyn ee kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Cali Maxamed Cabdi oo ah markaasi aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa muranka badda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyo haddii markaasi ay loo xukumo dowladda federaalka Soomaaliya maxaa dhici kara, maxayse dowladda Kenya ay qaadi kartaa tallaabaa uu la xiriira. Waxaana uu soo jeediyey markaasi go'aana isaga laftirkiisa la xiriira.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo kamid ah Qaramada Midoobay. Si gaara waa laba dal oo isla saxiixa heshiiska badaha caalamiga ah UNCLOS 1982-dii soo baxay, oo ah halka heshiis ee badaha ee laisku waafaqsan yahay. Caadiyan dowladuhu.
In ay xuduudo heshiis leeyihiin oo xuduudahooda ku kala qeexan yihiin iyo in loo kala qeexo oo maxkamad caalamiga u kala qeexdo. Haddii aysan jirin, waxaa iska jiro muran baa meesha iska jiro. Marka Soomaaliya iyo Kenya murankooda 97-dii ayuu waxay Qaramada Midoobay go'aamisay in dowladihii UNCLOS saxiixay loogu daro biyo dheeraada, dowlad walbana ay soo gudbiso waxa sida ay u rabto. Marka dowladihii xilligaas badan baa soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyay Russia, ugu horreysay 2001-da gudbisay. Dowlado badan baa heshiisyo galay oo Camaan ka mid tahay oo Sacuudiya iyo Pakistan iyo Yeman la gashay. Soomaaliya iyo Kenya marka xilliyadaas ayay Kenya si iskeeda iyadoo u jeexanaysay xad ayada ugu talagashay oo gaar ah. Soomaaliyana marka ay arrintaas wadkuwii wadahadal ka galay oo MOU laga soo seexay oo maxkamadda isla tegey. Maxkamaddu waxay ka mid tahay hay-adaha garsoorka ee Qaramada Midoobey oo hay-adda ka garnaqda dacwadaha. Waxaa la maraa habab gaar ah iyo procedures bay leedahay. Marka Kenyaanku marka u horeyso waxay kiciyeen in aysan maxkamaddu awood u lahayn ama jurisdictionka maxkamadda ayay dureen, ayagoo markaas doodoodu saldhig ooga dhigay in Soomaaliya iyo Kenya ay haystaan wax method of settlement ama wax ay ku kala gorgortami karaan oo ah heshiis labada dhinac u dhexeeyey. Maxkamaddu muddo waxaa laga doodayay ishortaagaas, Soomaaliyana ay mataqaanaa ay gudbisay doodeeda ku aadan. Kadibna maxkamaddu waxay soo saartay in sida qodobka xeerka asaasiga maxkamadda, qodobada 36, 37, 38 bay dhigaya inay awood u leedahay inay ka garnaqdo, is-hortaagana ay keentana uusan sharci ahayn, maadaama uusan ku filnayn MOU-ga inuu yahay wax wax kala jaraayo, wax kala xadeynayo ama delimitation-ka badda ku saabsan uusan ahayn. Kadib maxkamaddu waxay martay stage laba ah oo ah in dukumentiyada lasoo gudbiyo iyo midii labaad oo oralka ahaa oo dacwad afeed in la gudbiyey ahaa. Waxaa xusid mudan in labada dhinacba ay dukumentiyadii gudbiyeen, laakiin dood afeedkii ay Kenya ka maqneyd, taas oo aan ka dhignayn in aysan waxba gudbin, laakiin dukumentiyadeedii ay gudbisay, kadib sharaxaadun bay ka maqneyd. Marka dhinacyadu ay soo dhammaato, maxkamaddu waxay xaq u leedahay haddii dhinaca uu maqnaado dhinaca kale in uu soo gudbisto waxa uu haysto iyo doodihiisa. Ayadaas ayaa la fiirinaya inay facts iyo law base garaysan yihiin, kadibna maxkamaddu way ka garnaqaysaa, maadaama jurisdictionkii la sugay maxkamadda inay waxaan geli karto. Maxkamaddu marka sidaasay kiiska ku gashay, sidaas ayaana go'aan loogu diray. Haddana waa tan la iclaamiyey 2012-ka bishan soo socoto in go'aankii lasoo saari doono. Soomaaliya iyo Kenya wax heshiis ah oo badda u kala xadeynayo ma jiraan oo ayaga ay leeyihiin. Wax hadda ka hor loo kala xadeeyana ma laha. Caadiyan dowladuhu laba nooc weeye marka, inay dowlado iskarbayaal inay yihiin iyo dowlado iska soo horjeeda inay yihiin. Marka wax la xadeynaya, waxaa la fiirinayaa dowladuhu hadday isgarba yaalaan, xeebta nooc ay tahay ayaa waxay saameyn ku tahay in la xadeeyay, saameyn bay ku leedahay. Matalan, waxaa dhici karta dowladuhu inay xeebta udhexaysa xeeb raf ah tahay, webiyaal udhexeeyaan, dooxabadeedyo udhexeeyaan, jasiirado udhexeeyaan iyo xeeb baleyn ah oo waxba udhexeyn inay yihiin. Marka haddii dowladuhu ay xeebtooda ay isgarba yaalaan oo xeebtooduna waxba isan raf ahayn, normal baseline cabir la dhahaa la qaataa oo si biyahaas loo cabiro waxaa la saaraa xagal toos ah la saaraa. Haddii dowladuhu ay markaas yihiin dowlado u dhexeeyo badoodu aysan fadhin, xeebtoodu laalaabad fara badan ay gashana, qad waxaa la isticmaalaa straight baseline la dhaho oo ah meel kastoo ay badda ka leexatay in lala leexiyo. Markaas dowladuhu marka hadda Kenya iyo Tanzania iyo badda udhexeyso iyo annaga badda noo dhexeysa aad bay u kala duwan yihiin. Xagga jasiirada ku jiro oo qaab adag bay noo in archipelagic nooc laha in loo cabiro u baahanayaan. Laakiin annagoo kale markay badda annaga wax udhexeeya ma lahan oo leexleexinayo, waa in straight baseline la saaro oo si caadi loo cabiro. Haddii annaga iyo Yeman oo tahay opposite countries ay noqotona, ina si kalaa loo cabirayo, adjustment waa in lagu sameeyo oo biyaha loo qaybiyo haddii aysan ku filnayn oo sida Hindiya iyo Soomaaliya aysan ahayn. Marka waxa doodu ay ka taagantahay waxaa weeye oo Soomaaliya hadda waxay dalbatay in biyaha Kenya iyo Soomaaliya loo cabiro nuqda nuqdo, yacni cabir full la saaro sida oo waxba iska soo laabanayn, laga bilaabo baselineka ilaa meeshay ku dhamaanaya in nuqda nuqdad loo cabiro. Marka dooda Soomaaliya markii la fiiriyo, waxay u muuqataa dood oo heshiiska UNCLOS oo qodobka 15 ka hadlaya cabiraadda xuduudda iyo xeerarka badda Soomaaliya. Xeer Soomaaliya waxay lahaan jirtay xeer bad 59-kii, xeer bad oo waafaqsan xeerkii Dutchka Hollandka la dhihi jiray oo 6 nautical mile sheegayay lahaan jirtay. 66-dii xeer kale oo isna 12 nautical mile sheegaya. 72-diina xeer bay lahaan jirtay. Kenya iyo annaga 72-dii isku si waan ahayn. Labada nadaba 89-kii waan ka guurnay oo law number 5 ee Soomaaliya yeelatay, territorial act zone ayagana yeesheen markaan aan kaloo saxiixnay. Marka dooda Soomaaliya markii la fiiriyo qaanuun ahaan iyo dooda Kenya markii la isu fiiriyo, dooda Soomaaliya ayaa waafaqsan heshiisyada caalamiga UNCLOS iyo xeerarka badaha ee labada dalbo iyo historyga dhacay ee maxkamaddu ay soo xukumi jirto oo curfiga noqday. Sidaasna Kenyaankuna markay xataa doodayaan hadda waa ka dareemaysaa in waxay marba duwayaan dooda. Waxay ku doodayeen.
Soomaaliya annaga heshiis baan noo dhexeeyo oo waxbaan kala leenahay oo wax MOU waana wax kala xadidaya. Hadda waxay ku doodayaan annagii Soomaaliya 79-kii baan balhaan jirnay, baddaan Soomaaliya naguma qabsan, raalligay ka ahaan jirtay, annagaaba iskale. Maxkamadda cadaaladda adduunku wax oo iska furan maahan. Waxay ku shaqaysaa waxaa weeye xeer bay ku shaqaysaa, xeerka badaha, mabaadi'da qaanuunka dawliga iyo curfiga ama dhaqamada adduunka ee ku shaqaysaa. Marka maxkamadduna waxay ka jawaabaysaa dabcan doodaha lasoo hordhigo oo labada dhinac bay ka jawaabaysaa. Marka dooda Soomaaliya ee qadka sidaan waxaa noogula xadeeya iyo dooda Kenya ee ma ahan saxa sidaana saxa ayay ka jawaabi kartaa. Marka annaga saan filanayna waxay tahay in doodanada ay tahay midda xeerka waafaqsan, maxkamadana loo igmada inay xeerka wax ku xukunto caalamiga, waana sababta aan u aadna. Marka annaga waxaan filanaynaa doodanada in la qaato. Ifaalahaas dhowr arrin bay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa Kenyaanku in ay difaacan waayeen doodoodii oo maxkamadda horteeda markii la tegay way kasoo baxeen doodii oraalka ahayd, ayagoo dhowr jeer dibdhigay maxkamadda. Sababtay u dibdhigayaan waxay mar walba inay negotiation Soomaaliya la galaan ay si public u sheegayeen. Haddii marka dooda qaanuunka ay ku xoogan yihiin, maxkamadda ay tegi lahaayeen. Waa naga khibrad badan yihiin, waa naga capacity badan yihiin, waa dal hormaray oo inaga burbur ka soo baxnay, waay oga cararayaan maxkamadda. Midda kale, doodahooda caadi baba contradiction, way isburinayaanba, waa la arkaa. Haddaad qareenadii markay doodayeen dhegeysanayso kale, xeerarkooda oo domestic lawga Kenya ayaa waafaqsan dooda Kenya ee Soomaaliya. Marka way isburinayaan, taasna waa loo jeedaa. Marka maxkamadda annaga waxaan ka dalbanna waxay tahay in si dhammaystiran loo kala xadeeya labadan dal. Xukunka awoodda uu leeyahy waxaa waaye inuu dhinacyadii maxkamadda imaaday awoodooda aqbalo uu qasab ku yahay. Xeer hoosaadka maxkamadda, xeerka iyo Qaramada Midoobay xeerkeedana cahdiga ku qoran yahay, macnaha xukunka awoodda uu leeyahay, laakiin dhinacyadu inay fuliyaan waa arrin kale waaye. Dhinacyadu waa diidi karaan yani, laakiin waxaa loo arkaa dowladdii diido xukun maxkamadda cadaaladda dowlad marada ka dhacday oo international lawga aan u hogaansameyn, laakiin way dhacday dooda. Marka diididda ah dood ku salaysan ma ahan waxaan diidnay xukunkii maxkamadda, laakiin mar walba waxay ku doodayaan justification ah xukunka maxkamadda sidaan ayuu ku duran yahay, nama siin waqtigii, ma awood uma lahayn. Maraykanka wuxuu laba jeer wuu diiday, inkastoo gadaal uu ka aqbalay, laakiin Nicaragua Maraykanka 86-dii kiis kala dhexeeya oo qareenka hadda anaga noo doodaya oo Maraykanka uu xaggana ka doodayay wuu diiday. Ugu dambeyn UN ta ayaa culaysaa saartay, waa gadaal waa iskaga aqbaleen. Hadda 2018, 19-ka xeerka caalamiga wuxuu kaga duwan yahay xeerarka domestic, awood qasab lagu fulinayo ma lahan badan. Laakiin hadda Qaramada Midoobey oo kale waxay leeyihin haddii xukunka maxkamadda uu soo baxo, caadiyan waa inay dhinacyadu fuliyaan. Hadday diidaan, Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa lala hoosgelayaa, tallaabooyin amni baa laga qaadi, dowladdu saaxiibadeed inay iyadu kala hadasho fulinteedii, ilaa marka u dambaysa dagaal ayuu tagaa. Laba guula jirto. Mid waa mid in xukunkii maxkamadda lagu guuleysto oo adiga saa rabtay oo doodaadi la aqbalo lxuma. Midna waxaa waaye in wixii aad raadinaysay aad gacantaada soo galaan. Aniga waxaan isleeyahay shaqada ugu weyn waxaa weeye in laga shaqeeyo oo kambeynka iyo ololaha loo galo sidii Kenya culays loogu saari lahaa inay xukunka maxkamadda aqbasho, oo golaha iyo saaxiibada iyo dowladaha iyo Qaramada Midoobey iyo cunaqabateyn haddii ay diido sidii loo saari lahaa, iyo in dadkii meesha ku shaqaysanaya oo shirkadihii sidii meesha looga bixin lahaa oo loola xisaabtami lahaa.
Waa tahay, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. FM-ta 90-ka magaaladiisa ayuuna barnaamijka idinkaga imaanayaa. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanaya si toos aad nooga maqlaysaan.
Dunidoo dhan waxaad naga dhegaysanaysaan aalada live streamka Hiiraanweyn ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toosa aad nooga dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Iyadoo maalinimadii shalay ahayd ee ku beegnayd maalinta dhimirka adduunka, dunidana laga xusayey, ayaa kulan looga hadlay arrintaasi waxaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, sidoo kale dhakhaatiir ka socota isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabelle. Dhakhaatiirta ayaana sidoo kale waxay sheegeen in markaasi muhiim ay tahay in si wanaagsan loola dhaqmo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, iyadoona sidoo kale markaasi agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabelle Axmed Maxamed Khaliif uu sheegay inay muhiim ay tahay in markaasi si wanaagsan loola dhaqmo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Agaasimaha iyo sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaana si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xuska maalinta dhimirka adduunka oo ku beegan 10-ka Oktoobar 2021. 10-ka Oktoobar sanad kasto adduunka waxaa laga xusaa maalinta dhimirka adduunka. Aniga magacaygu waa Doctor Axmed Maxamed Shire, waxaan qaabilsanahay cudurrada dhimirka ee gobolka. Xarunteennu waxay ku taallaa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waxaan uga qayb gelaynaa maanta, aan xusaynaa, aan isugu nimid inaan ka qayb qaadanno maalinta dhimirka adduunka ah, oo inaan wax ka sheegno waxyaabaha ku saabsan dhimirka, dadka xanuunsan, waxyaabaha aan u qabanno iyo waxyaabaha looga baahan yahay bulshada gebi ahaanbo. Haddii aan ku hormaro dadka dhimirka ka xanuunsan, meel kasta adduunka way ka joogaan. Xanuunada dhimirkana waa xanuunada caadiga oo dadka ku dhaco oo kale, keliya waxay ku kala duwan yihiin meelaha ay ku dhacayaan. Xanuunada kale waxay ku dhacaan haddii ama caloosha ay uga dhacaan ama ay uga dhacaan indhaha ay uga dhacaan. Xanuunkan waa xanuunka qaybta ugu muhiimsaneed ee maskaxda qofka ku dhacayo. Marka xanuunku wuxuu u baahan yahay daryeel iyo maaragtay iyo daaweyn, labadaba uu u baahan yahay bukaanada xanuunsan. Annaga ahaan qaybteenna isbitaalka Maandheye, isbitaalka weyn uu ku yaalaa, waxaan furnay, waxaa la furay 2019-kii. Muddo hadda 3 sano ayaan shaqaynaynaa oo magaalada ka furannahay. Bukaano ilaa 1200, 1300 oo bukaan socod eeg ah iyo bukaano aan guryahooda ugu tagnay ayagoo meelaha ku xirxiran ayaan maaragtay daaweynay. Fikraddan in laga sameeyo xarun caafimaad oo dhimirka ah waa fikrad ay lahayd Doctoreso Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo takhasus dhimirka ah leh oo dibadda joogto. Xaruntana waxaa dabcan aniga oo Dr. Axmeda iyo waxaa joogno iyo Bashiir iyo Xamdi. Dabcan shaqaalaha caafimaadka kalena oo guud isbitaalkana waa iskaashanaa. Dabcan xanuunada dhimirka waa sida aan hore usoo sheegay, waa xanuuno ku dhaco jirka qayb ka mid a, meesha ugu muhiimsaneed oo maskaxda ah. Daawo uu leeyahay, dabcan daawo waa la daaweyn karaa oo waa laga daawoobaa, laakiin bulshadu ma ku baraarugsana midaas oo waxyaabo kale ay maaragtay kula meeraystaan, ay la aadaan. Waxaa loo baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo oo qofka hadduu xanuunsan oo xanuunsan sida caadiga oo ama isbitaal loo geeyo ama dibadda loogu qaado, asna sidoo kale qofka dhimirka ka xanuunsan waa in asna daaweyntiisa lala raadiyaa oo la daaweeyaa. Waa la daaweyn karaa, ama muddo daawo oo muddo noloshiisa ka dhiman oo daawo inuu qaadanayo uu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa muddo kooban inuu uga daawoobo xanuunkii oo uga daawoobo uu noqonayaa. Bulshada waa in laga baraarujiyaa inaan dadkan aan la yasin, waa inaan la takoorin, waa inaan la dhibaataynin. Annaga bulshadeennu inta badan dadka xanuunsan waa ay silsiladeeyaan, meelo waxay ku xiraan oo ka baxsan xaafadii ama gurigii ka baxsan ama baadiyaa la geeyaa, meel ay qol ayaa la iskaga xiraa. Taas way uga sii daraysaa bukaankii in uu soo raysta ayay uga sii daraysaa. Marka waxaan bulshada ayadana ku waaninayaa, kow, in maaragtay ay xarun caafimaada la raadiyaan, ay dhakhtar u geeyaan. Haddii halkan ay ka waayaan, meeshii laga heli karo xataa oo takhasus kale oo dheeraado ay ka heli karaan inay la raadiyaan. Labo, in daawada la siiyo, ama cirbad ha ahaato ama kaniini ha ahaado, si joogtaa loo siiyo. Qodobka saddexaadna waxaa waaye in takooridda laga ilaaliyo, in cidlada laga ilaaliyo.
Qofka hadduu uu cidloodo oo uu maaragtay aanan la takooro oo meel la geeyo, asiga ayaa xanuunka dhimirka kusii saa'idinayo. Marka wuxuu u baahan yahay in la weheliyo, in lala sheekaysto, in waqti la geliyo, in la daryeelo, in lagu samro ayuu u baahan yahay. Maantoo kale waa maalin adduunka dhan laga xuso, maalinta dhimirka adduunka. Xanuunada kale oo dhimirka ku dhacana wuxuu la mid yahay xanuunada kale oo caadiga ah. Waa inaan sidaas ku baraarugsanaanaa, waa inaan maaragtay bulshadeena ka dhaadhicinaa waaqaca ah qofka dhimirka xanuunsan inuu simbal yahay qof maaragtay wax kale aysan ku dhicin oo ma wax kale ay ku imaadeen, oo qof xanuun caadi oo ku dhacay oo leeyahay daawo uu leeyahay. Intaas inaan ku baraarugsanaano waaye.
Run ahaantii maantay waxaa adduunka uu asteeyey ama u calaamaday inay tahay maalinta dhimirka adduunkao dhan laga xuso, Mental Health Day. Runtii waxaa weeye dadka cudurka dhimirka qabo waxay gaarayaan malaayiin ay gaaraan adduunka. Dadkaasi marka waxay ka mid yihiin bukaanada caadiga ah oo waxay la mid yihiin bukaan kale. Waxa weeye waa in aan la takoorin, waa in maaragtay la garab istaago, wax loo qabto, waa in jacayl loo muujiyo, waa in la daaweeyo qofkaas, lala tacaalo, mataqaana laga shaqeeyo sidii oo usoo kabmi lahaa maskaxdiisa ay usoo kabmi lahayd. Inta badan dadka waxa weeye maaragtay waqtigan hadda la joogo waxyaabaha ugu wacan qofka inuu macnaha isku buuqo waxaa ka mid a qofka markii uu maaragtay ay ku dhacdo jug mataqaana maskaxeed ama maaragtay si psychological qofkii uu stress isku gasho, isla markaasina dhibaatooyin uu kala kulmo deegaanka iyo ama dadka kale oo la noolyahay. Waxaa kaloo ka mid a maaragtay waxyaabaha dadka dhibaatada maskaxeed geliyo qofka markuu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyo sida jaadka, xashiishadda, maaragtay waxyaabahaasoo kaloonto, daraagiska cirbadaha la isku duro oo maaragtay sida maaragtay cirbadaha tramadolka iyo diazepamka iyo haddana waxaad arkaysaa magaalooyinka inay kusoo badanayaan. Siiba hadda waxaad arkaysaa marar badan ilaa Xamar dad badan oo isduraya aad arkaysid. Marka waxyaabahaasi oo qofka maankiisa doorinayo waxawaaye naftooda ayaan maanta waxaan rabnaa jaaniskan ama fursaddan in aan ka wacyigelino dadka oo dhammaantii aan ka wada wacyigelino oo aan dadkii aan ka nimid aan kula noqonno message aan fariin ah in maandooriyaasha inay iska dhaafaan. Hadda dhallinyarada hadda magaalada aan ku noolna waxaa ku badan baalka taabuugga la leeyahay, xashiishka wuu yaallaa, khamriga wuu jiraa, meel kastoo Soomaaliya wuu ka jiraa. Marka aad iyo aad waxaa weeye hadda waxay u baahnaa lahayd waxaas in wax ka qabasho loo sameeyo oo maamulka iyo dowladda iyo dadkao dhan ay iska kaashadaan, waalidiinta dadkaa dhalay iyo kulli in la iska kaashado. Marka cudurkan oo dhimirka runtii hadda anna gobolkeenna waxaa u istaagay Faadimo Sheekh Cali Jimcaale, doctoreysadaas oo ku dadaashay in maarata magaalada ay ka furto goob dadkaasi wax lagu qabto. Dad badan ayaa hadda xaaladooda ay aad u soo fiicnaatay amaba qaar ayba iska reysteenba. Marka waxaa loo baahanya marka sida layskugu mashquulina bukaanada kale in ayagana layskugu mashquuliyo. Hadda waxaan arkaynaa boorkan iga dambeeya inay hay'ado badan ay ku qoran yihiin. Hay'adahaasi annaga Hiiraan ahaan, gobol ahaan, runtii xuska una hadda maadaama ay maaragtay noo soo gashay loogada ama loogooyinkooda ay noo soo galeen boorka mooye, wax mataqaana qabasho markii la yidhaah hay'ad oo maantay meesha hadda qaybtaas mental health looga shaqeeyo oo hadda Doctor Axmed iyo tiimkiisa ay joogaan, cid maantay gacan siisa oo runtii ama wax ku taakulaysa ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa lafteeda hay'adahaasi inay gobolka Hiiraan laftooda, maadaama dad badan ilaa hadda siduu dhakhtarka sheegay 1000 ka badan la daaweeyey, qaar badanna ay weli mataqaa magaalada ku jiraan, maalin badanna ay soo kordhayaan maadaama duruufaha jiro, xataa xiliyadan maaragtay dadka duruufaha markay ku adkaadaan, nolosha adkaato, dadku markay stress ku dhaco oo isla markaas ay ama xilliyada dagaaladoo kale barakaca u dhaco, waxyaabahaasoo dhan gabdhaha yararka oo maaragtay la kulmo mataqaan xadgudub oo jismigeeda lagu sameeyo ama la xoogo sida kufsigoo kale, waxaa badanaa keeni kara, koosgarayn kara macnaa qofki inuu maskaxaan oo wax u noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay hadee waxaa qofka waxaa la yidhi qofkii ma taqaannaa indho qabo asaaba iswadi kara, laakiin qofka indho qaba in la hogaamiyo u baahan yahay. Marka qofkii maskax qabay asigaaba iswado oo wax walba dantiisa yaqaan. Qofka maaragta maskaxda la
Ama maskaxda ay iskaga buuqdo, waxaa loo baahan yahay in la caawiyo oo la garab istaaga loo baahan yahay. Marka waxaan soo jeedin lahay, anoo ku hadlaya magaca iskuduwaha caafimaadka gobolka, wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle State, waxaan soo jeedin lahaa in wasaaraddu lafteeda ay ka qayb qaadato wax u qabashada dadkaas gobolka Hiiraan ku dhibaataysan. Xafladdaana waxay noo tahay mataqaan xusuusin in dhibkan uu jiro, qofkiina u baahan yahay in wax loo qabto, dadkiina in la wacyigeliyo u baahan yahay. Intaa keliya waa.
Waa tahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii saqeynaa, dhegeystayaal. Ururka Midowda Afrika ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu haatan uu ka wada Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ay ku midaysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Nabadgelyada Midowda Afrika ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inay qiimeyn ay sameeyeen guddi madax bannaan oo ka tirsan Midowda Afrika, kaasi oo markaasi soo jeediyey in howlgalka si wadajir ah markaasi looga fuliyo Soomaaliya. Taariikhda la qorsheynaya in howlgalkaasi uu bilowda ayaana sidoo kale ah 22-ka bisha Janaayo ee sanadkan, aan idhaahdee sanadka cusub ee 2022-ka. Midowda Afrika ayaana sidoo kale waxay sheegeen inuu doonayo in howlgalka markaasi lagu fuliyo qodobo markaasi ay soo jeediyeen iyo sidoo kale qodobo ay markaasi la kaashan doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, qorshahan oo u baahan markaasi inay ansixiso Qaramada Midoobay. Midowda Afrika ayaana sidoo kale waxay sheegeen in howlgalka uu markaasi uu xaqiijin doono maalgelin sanado badan ah oo markaasi la saadaalin karo lana joogtayn karo oo helo markaasi howlgalka mustaqbalka, iyadoona markaasi loo marayo tabarucaadda ay markaasi ay sameynayso Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana horey u diiday qorshahan, waxaanay markaasi ku adkaysatay doorka taageerada howlgalka Midowda Afrika, iyadoo mas-uuliyadda amniga markaasi si tartiib tartiiba loogu wareejinayo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, Midowda Afrika ayaa doonaya in markaasi wadatashi deg deg ah ay la yeeshaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saamileyda kale si markaasi looga wada shaqeeyo u gudbinta howlgalka cusub ee markaasi loo jeediyey Qaramada Midoobay. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa la doonayaa in loo ballaariyo tirada markaasi dalalka ku tabaruca ciidamada AMISOM haatan markaasi shanta dal ee kale Itoobiya, Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti, kuwaas oo markaasi Soomaaliya ka jooga ciidamo gaaraya 19,000.
War-saxaafadeedka ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan ay ka gaari doonaan hadafyada markaasi sharciyada iyo xadgudbida howlgalka Midowda Afrika. Midowda Afrika ayaana sidoo kale waxay doonayaan in dowlado dheeraad ah ciidamadooda la keeno Soomaaliya si ay markaasi howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay uga fuliyaan. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaasi ka biyo diidaneed, iyadoona markaasi qiraar ka dhana Qaramada Midoobay u gudbisa arrintaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shaaciyey inay walwal aada u weyn ay ka qabaan dib u dhaca doorashada iyo sidoo kale markaasi tafaraaruqa siyaasadeed ee ka jira dalka. Waxaanay sidoo kale ay carabka ugu dhufteen in dalka uu markaasi uu marayo xaalad hubaanti la'aan ah oo dhanka doorashooyinka. Qoraal ay si wadajir ay u soo saareen xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in golahu uu markaasi ka xun yahay jadwalka doorashada ee horey laysugu raacay ay 3 jeer dib ugu dhacday dhammaan waqtiyadii loo asteeyey. Qoraalka Midowda Musharaxiinta ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee niyadjab iyo walaac ay ku abuurtay hubaanti la'aanta dhanka doorashooyinka, waxaana yaraaday markaasi maalgashadii caalamiga ahaa ee dalka. Midowda Musharaxiinta ayaana hoosta ka xariiqay in golaha wadatashiga qaranka uu qaadanayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada dalka, iyadoona markaasi sidoo kale qoraalka lagu sheegay inay yaraadeen maalgashiga ganacsiga, heshiisyada caalamiga ahaa, kaalmooyinka dhaqaale, deen cafinta iyo sidoo kale matalaadda Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga, taasoo eedeynteeda ay markaasi dusha u saareen golaha wadatashiga qaranka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu hoosta uu ka xariiqayaa in golaha wadatashiga qaranka uu qaadanayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, hay-adihii dowladda federaalk Soomaaliya oo muddaxileedkoodii sharciga ahaa uu dhammaaday, waxaanay sidoo kale ay keentay hubaanti la'aanta siyaasadeed oo sababtay in yadadiilada shacabka Soomaaliyeed ay yaraato, sidoo kale mugdi uu galo arrimaha maalgashiga iyo sidoo kale dhaqaalaha caalamka. Doorashada dalka ayaana sidoo kale si buuxda loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo haatan ay markaasi qabsoontay doorashada aqalka sare, taasoo bilow ah doorashooyinka dalka ka dhici doona. Waxaana xusid mudan in doorashadu ay markaasi tiro dhowr jeer ay dib u dhacday xilligii loo aseeyey, waxaana sidoo kale jira markaasi isqabqabsi iyo khilaaf xoogan oo u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cadow. Barnaamijka waxaa farsameynaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq, waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari. Kasabariye Afrik balaayo ninkii ka wada. Waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari.